Kuwa ugu muhiimsan ee laga qoray horumarinta nolosha. Buuggan waxaa ku jira 13 cashar oo noloshaada wax badan ka beddeli kara, horumar wanaagsanna ku gaadhsiin kara haddii aad raacdo. Waxaana lagu magacaabaa buugga aan ka hadlayo Think and Grow Rich, oo macnaheedu yahay Feker oo Hodan Noqo. Qoraaga iyo cidda turjuntay gadaal ayaan ka sheegi doonaa, balse ku soo dhowaada xalqadda koowaad ee buugga. Qoraagu waxa uu leeyahay cutub kasta oo buuggan ka mid ah waxaa lagu sheegay sirta lacag samaynta, taas oo ay adeegsadeen in ka badan 500 oo qof oo ah kuwa adduunka ugu hantida badan, kuwaas oo baaritaan iyo cilmi baaris aan ku sameynaynay muddo aad u dheer. Sirta lacagta lagu sameeyo waxaa 25 sano ka hor maskaxdayda u bidhaamiyey Andrew Carnegie. Ninkaas caqliga badnaa ee reer Scotland ahaa ayaa sirtaas hadalkiisa ii dhexgeliyey aniga oo wiil yar ah. Kadibna kursigiisii ayaa uu inta gadaal isugu tiiriyey i daawaday, asaga oo hubinaya in aan garowsan karo sirta hadalkiisa ku dhex jirtay. Markii uu i arkay in aan fahmay oo la baxay sirtii hadalkiisa ku jirtay, ayaa uu i weydiiyey in aan doonayo in aan 20-ka sano ee soo socda ee noloshayda ah aan sirtaas u go'doomi doono si aan u gaarsiiyo kumanaanka kun oo rag iyo dumarba ah, kuwaas oo sirtaas la'aanteed mari doona nolol guuldarro iyo dhibaato badan. Waa aan ka oggolaaday in aan hawshaas fuliyo, sidii ayaa aanan ku ilaaliyey ballantii aan mudane Andrew Carnegie aan ka qaaday. Buuggan sirtii ayaa ku jirta, weliba sirtii oo lagu tijaabiyey kumanaan kun oo qof oo cayn kasta oo nolosha kala jooga. Aragtida Carnegie ayaa ah in caqiidadan indho-sarcaadka ah la gaarsiiyo cid kasta oo aan waqti u helin in ay iskood u baaraan oo u ogaadaan qaacidadan oo ka bartaan sida lacagta loo sameeyo. Waxa uu sidoo kale doonayay in aan caqiidadan tijaabo mariyo oo aan ku tijaabiyo kumanaan qof si ay u wada xaqiiqsadaan dhabnimadeeda. Waxa uu rumaysnaa in caqiidadani noqoto mid iskoolada iyo jaamacadaha lagu dhigto, iyo in haddii si dhab ah loo barto ay kacdoon iyo isbeddel keeni doonto, oo sidoo kalena yaraan doonto wakhtiga loo baahan yahay in qofku xarunta waxbarasho joogo. Waayo aragnimadiisii uu kala kulmay ninkii dhallinyarada ahaa ee Charles M. Schwab iyo dhalintii kale ee la midka ahayd ayaa ku abuurtay aragti ah in wax badan oo iskoolada iyo jaamacadaha lagu barto aysan wax xiriir ah la lahayn sida qofku dhaqaale iyo nolol u abuuran karayo. Aragtidiisaas waxa ay ka soo maaxatay markii uu dhalinyaro badan oo aan waxbarasho buuran lahayn uu tababar iyo barid qaacidadan ah uu u sameeyey, kadibna ay ku soo baxeen hogaamiyaal aad u heer sarreeya. Waxaa intaas dheer in cid kasta oo qaacidadan iyo tallaabooyinkan ama talooyinkiisa qaadata ay noqdeen hantiilayaal wada horumarsan. Cutubka rumaysashada ayaa aad ku arki doontaa shirkaddii biraha ee ugu weyneyd Maraykanka ee uu hogaamiyey Charles Schwab oo adeegsatay qaacidadaas Carnegie ay caddayn u noqotay sida qaacidadaasi dhab iyo waxtar la hubo u tahay. Ninkaas Charles Schwab ee dhallinyarayga kaliya ahaa waxa uu adeegsaday sirtaas, waxa ayna ka dhigtay mid aad u hodmay dhanka lacagta iyo nolosha kaleba. Haddii qiyaasid lagu sameeyo ku dhowaad 600 oo milyan oo dollar ayaa uu ku abuurtay. Halkan xaqiiqooyin ayaa ku qoran, xaqiiqooyin ay barteen cid kasta oo Carnegie la saaxiib ahayd. Fikrad ayaa aan kaa siinin waxa aad buuggan ka baran doontid. Waxa aad ka baran doontaa in aad ogaatid waxaad ogsoonayd. Xataa inta aysan sirtan aanan anigu soo shaac saarin, waxaa jiray boqolaal kun oo qof oo adeegsaday sirtan sida Carnegie uu ugu sheegay, kadibna Guul ku gaaray. Qaarkood hanti badan ayaa ay ku yeesheen, qaar kale xasilooni iyo deganaan ayaa ay guryahooda uga abuurteen, qaarba si ayay u adeegsadeen. Qaar ayaa adeegsaday ayaga oo ka abuurtay ama ka sameeyey hanti dhan $75,000. Xilligaas waxa ay ahayd 100 sano ka hor, waa hanti malaayiin iyo malaayiin dollar maanta u dhiganta. Nin la yiraahdo Arthur Nash oo Cincinnati ka soo jeeda ayaa sirtan ku tijaabiyey ganacsigiisa oo sii burburayay. Ganacsigaasi cirka ayaa uu isku shareeray, ciddii wax ku lahayd oo dhanna waa ay ka faa'iiday. Mudane Nash hadda ma noola, balse ganacsigaasi weli waa uu heer sarreeyaa. Tijaabo aad u layaab leh ayaa ay noqotay heer wargeysyada iyo xogsidayaasha ama magasiinada adduunka oo dhammi u gaareen lacag $1 milyan ah si ay u faafiyaan sheekadaas. Sirtaas waxa ay sidoo kale gacantiisa gaartay oo tijaabiyey ninka la yiraahdo Austin Stouter oo Dallas ka soo jeeda. Aad ayaa uu diyaar ugu ahaa in uu tijaabiyo heer uu shaqadiisii iyo xirfadiisii oo dhan uu ka guuray oo uu bilaabay in uu qareennimo barto. Ma uu guulaystay? Waa aynu ka sheekayn doonaa sheekadiisa. Sirtaas waxa aan u dhiibay Janine Randolph markii uu jaamacadda dhammaystay, waana uu adeegsaday. Hadda markii saddexaad ayaa uu ka qayb noqday Golaha Sare ee Mareykanka, waxaana u muuqata fursad in uu haysto uu Aqalka Cad ku gaari karayo. Aniga oo qaybta xayeysiinta u qaabilsan jaamacadda Lasela Extension University ayaa aan nasiib u helay in aan arko J.G. Chaplin oo sirtan ka faa'iidaysanaya ilaa uu ka dhigay Lasela mid ka mid ah goobaha waxbarashada ee dalka kuwa ugu heerka sarreeya. 100 jeer in ku dhow ayaa sirtan buugga dhexdiisa lagu sheegay. Si toos ah looma magacaabin ee ayada oo yara daboolan oo loogu talagalay ciddii u diyaar ah in ay raadiso oo ay hesho ayaa ay ku jirtaa buugga. Sidaas darteed ayaa aniga Mudane Carnegie uu si dadban hadalka iigu dhexgeliyey, balse uusan si toos ah iigu sheegin. Haddii aad u diyaarsan tahay, cutub walba ugu yaraan hal mar ayaa aad ku dhex arkaysaa. Waa aan jeclaan lahaa in ay sharaf ii noqoto in aan toos kuugu sheegi karayo in aad u diyaarsan tahay iyo in kale, balse taasi waxa ay kaa yaraynaysaa faa'iidadii aad heli lahayd markii aad adigu iskaa u ogaatid. Markii aan buuggan qorayay ayaa wiilkayga oo markaas dugsiga sii dhammaynayay arkay qoraalka cutubka labaad. Waa uu akhriyay, kadibna helay sirta ku jirtay. Si fiican ayaa uu u adeegsaday, waxa uuna gaaray in shaqo heer sare ah oo mushaarkeeduna yahay intii uu doonayo uu ku helay. Sheekadiisa cutubka labaad ayaa aan kaga sheekayn. Waxaa imaanin in markii aad akhrisid kadib uu kaa bixi doono wixii tuhun ah oo bilowga buugga kugu jiray, iftiin ayaana kuu bixi doona. Sidoo kale, haddii wax niyadjab ah ama wax dhibaatooyin ah ay kula deris ahaayeen, haddii aad isku dayday oo aad samaysay oo aad ku guuldareysatay wixii aad jecleed, haddii cudur ku curyaamiyey, sheekada wiilkayga soo martay iyo qaacidada Carnegie ayaa kuu noqon doona gal biyo ah oo aad lamadegaan ka dhex heshay, taas oo aad aad ugu haraadsanayd ama ugu oomanayd. Sirtan waxaa adeegsaday Madaxweyne Woodrow Wilson oo ka mid ahaa madaxweynayaashii soo maray Mareykanka markii lagu jiray dagaaladii adduunka, waxaana loo gudbiyey askari kasta oo dagaalkaas aadayay ayada oo duuduub ah. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu ii sheegay in ay aad uga caawisay dhaqaale u helidda dagaalka. 20 sano ka hor ayaa sirtan waxaa adeegsaday Manuel Lee Quines si uu madax bannaani ugu helo dalkiisii Philippines. Madax bannaani ayaa uu u helay muddo gaaban gudaheed, Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi. Wax gooni u ah sirtan ayaa ah dadka hal mar hela oo adeegsada dadaal yar ayaa ay guusha ku gaaraan, mar dambana guuldarro kuma soo laabato. Haddii tuhun ama shaki aad ka qabtid, baar dadka magacyadooda aan buugga ku xusayo, baar noloshooda iyo halkii ay gaareen, dhabtii waa aad qanci doontaa. Sirta aan doonayo in aan kula wadaago adiga oo aan waxba kaaga bixin ma aad heli doontid, walow waxa kaa bixin aysan wax badan u qalmin sirta iyo waxa aad ka heli kartid buuggan. Lacag kasta uma goyso ciddii aan raadin, ma ahan wax aad dadka kale siin karaysid, ma aha wax lacag lagu iibsan karayo. Labo qaybood ayaa ay ka kooban tahay sirtaani, qof kasta oo u diyaar ah qaybta koowaad waaba uu haystaa. Sirta dadka dhami waa ay u siman yihiin. Waxbarashadoodu wax saameyn ah kuma yeelato. Muddo ka hor intii aanan anigu dhalanin ayaa sirtan waxaa helay Thomas Edison oo ahaa ninkii sameeyey layrka la ifsado maantadan. Si caqliyeysan ayaa uu u adeegsaday, waxa ayna gaarsiisay inuu noqdo qofkii adduunka ugu hindisaha badnaa. Sidaas oo ay tahay, 3 bilood ayaa uu iskuul ama waxbarasho uu ka dhigtay. Sirtaasi waxa ay u gudubtay nin wadaag ganacsi la ahaa Edison